Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a suuqii ugu weynaa Israa'iil oo ku yaala magaalada Talaabiib ayaa saaka gubanaya, kadib markii xalay ilaa iyo saaka si daran ay u duqeeyeen gantaalada dalka Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhanka kalena aada u soo dhoweeyey doorashada rasmiga iyo magacaawista lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku tilmaantay inay tahay inay taasi ka turjumayso Iiraan inaysan diyaar u ahayn wax nabad ah. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa xalay si daran u cambaareeyey dalalka Carabta, kuna sheegay kuwa aan damiir lahayn oo aan ka daqanaynin shacabka iyo caruurta reer Iiraan iyo guud ahaan gardarrada Israa'iil iyo Maraykanka Bariga Dhexe ay ka wadaan. Muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Dhanka kale, Israa'iil xalay waxaa la toogtay mid ka mid a meeyarada ama magaalayaasha magaalo ka mida magaalada Israa'iil dhulka ay haysato. Haddaba sidee wax u dhaceen? Toogashada ninka iyo dhaawaca la gaarsiiyey isagii ku-xigeenkiisa ayaan akhbaar idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaad barnaamijka aroornimo saaka oo subaxnimo Isniina ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Iiraan xalay waxay mar kale si daran u duqaysay habeenkii 10aad magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Xalay waxa ay gubtay xaruntii korontada bixinaysay magaaladaas. Macnaheeduna waxay ahayd xalay inay Talaabiib mugdi ahayd. Markii ugu horeysay waqti habeen buuxo ah Talaabiib ay mugdi noqotay. Waxa ay warbaahinta Israa'iil ku sheegeen tani inay tahay waqti dheer kadib markii ugu horeysay Israa'iil ay waajahdo xaalad nuucan oo kale ah. Waxaa sidoo kale saakay ilaa iyo xalay debdemiska Israa'iil ay la dhibaatoonayaan ama ay la dagaalamayaan sidii ay ku damin lahaayeen dab weyn oo qabsaday bartamaha magaalada Talaabiib. Iiraaniyiinta ayaa aada uga caraysan gubista la gubay xarunta sifaynta biyaha Iiraan. Sidoo kale waxay aada uga caraysan yihiin ciidamada dalka Iiraan dab weyn oo ilaa iyo shalay qabsaday magaalada Tehraan. Saaka waxay u muuqataa dabkii xalay ay ku waabariisteen dadka reer Tehraan saaka inay dadweynaha Talaabiib tiyoo kale wajahayaan. Waxaa la arkayay caruur iyo dumar mar kale ka qaxaya magaalada Talaabiib. Dadkii ugu dambeeyey ayaa ay warbaahinta Israa'iil ku waramayaan inay uga baxayaan si xoog ah ama lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay aada u tabinayaan burburkii la qarin jiray. Waxay u muuqataa Israa'iil markani inay doonaysa dadka caalamka inay tusto dhibaato haysato iyo in shacabkeeda la laynayo. Maamulka Netanyahu ayaa hadda waxa ay bilaabeen brobagando iyo macluumaad iyo sawiro ay ku cawanayaan in lagu soo duulay oo la burburinaya guryahooda. Durbaba saraakiisha iyo nidaamka Netanyahu waxay bilaabeen in Israa'iil Iiraan ay ku eedeeyaan in Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan hub mamnuuc ah in loo isticmaalo dagaalada. Si kastaba ha noqotee, diyaaradaha iyo gantaalada xalay waxay Iiraan mar kale soo bandhigtay nuuc cusub oo gantaaladeeda ka mid a oo bixinaya halkii gantaal ugu yaraan 35 madax, taas oo ka dhigaysa dagaalka in Iiraan ay markan isticmaalayso mid ka mid a awoodaheedii ay sheegi jirtay inay dib u dhigatay dagaalka. Waxaa aada u dhaliilaya bulshada caalamka iyo dowladaha waaweyn adduunka sida hadda dagaalku isku bedelay, taas oo ah in la iska burburinayo kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo halis gelinaysa baa laleeyahay malaayiin ku nool Bariga Dhexe, gaar ahaan Talaabiib iyo Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn Israa'il iyo Iiraan labadaba. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Xalay waxaa si adag u hadlay oo cambaareeyey dalalka Carabta wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Xalay afka ayuu furtay. Waxa uu ku sheegay dalalka Khaliijka in ay yihiin kuwa aan damiir lahayn. Waxa uu Sergey Lavrov, oo aan idinla wadaagi doono qeyb ka mid a hadalkiisii, inkastoo afka Ruushka uu ku hadlayo, haddana muuqaalka waxaa la socda subtitle ama qoraal hoose oo English ah. Sergey waxa uu ku leeyahay muuqaalkiisa ama hadalkiisa: dalalka Khaliijka waxaad ballanqaadeen bilowgii dagaalka in dalkiina aan laga soo weerari doonin Iiraan. Waa diideen, laakiin markii uu dagaalka bilowday qaar ka mida saldhigyadiina ayay ka duuleen diyaaradaha Maraykanka, Israa'iil ee duqeeyay dhulweynaha reer Iiraan. Waxaa la dilay 170 caruur, gabdho yaryar oo reer Iiraana. Maadan cambaaraynin, waa ka aamusteen. Taasi waxay dhiirigelin u tahay maamulka Netanyahu iyo Maraykanka dagaalka gardarada ah oo ay ku wadaan dadweynaha reer Iiraan. Dhinaca kale, hadda waxaan ka warqabnaa, buu yidhi, in isbuucan aad rabtaan inaad geysaan cabasho ama cambaarayn inaad ka geysaan Qaramada Midoobay dagaalka, idinkoo keliya cambaaraynaya dagaalka Iiraan, laakiin Maraykanka, Israa'iil haba yaraatee aadan soo magac qaadaynin, idinkoo og dhibaatada ay u geysteen dadka reer Iiraan. Dhinaca kale, wuxuu aada u cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka mowqifka dalalka Carabta ee ku aadan inay iska dhigeen inay iyagu bannaanka ka yihiin, laakiin wuxuu yidhi ficiladiina iyo hadalladiina waxay dhiirigelinaysaa dagaalka gardarada ah ee reer Iiraan lagu hayo. Haddaba aan wada dhegaysano wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo cambaareeyey falalka dalalka Carabta iyo sida ay uga aamusan yihiin xadgudubka loo geysanaya dadweynaha reer Iiraan. Waxa uuna yidhi: warbaahinta Israa'iil ayaa muddo ka hor waxay hadalaysay in la magacaabay wiilkii Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei. Maalmo ka hor ayay soo dhigeen. Warbaahintiina iyo xitaa dalalka Carabta way ka aamusan yihiin. Taasi waxay ku tusaysaa dhinaca sirdoonka, macluumaadka, akhbaaraadka, wax walba in laydinkaga horeeya. Bal aan isla eegna Sergey Lavrov.
Группа арабских государств, от имени которой вы выступаете, действительно, вы предупреждали, многие из арабских монархий публично говорили, что не надо вести дело к военному решению и что не будут разрешать использовать воздушное пространство, как я уже сказал. Но когда вот все началось, вопреки вашим многократно адресованным Соединенным Штатам и Израилю призывам, вы осудили то, что начали делать Соединенные Штаты и Израиль?
Taasi waxay ahayd qayb ka mid a hadalkii wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo cambaareeyay dalalka Carabta, sheegayna dagaalkan cidda gardarada wada, duulaankan soo qaaday, soo xadgudubtay in ay yihiin Maraykanka, Israa'iil. Markan waxay u muuqataa dowladda dalka Ruushka in mowqifkeeda ku aadan dagaalka ay caddaysay, islamarkaana ay si dhammaystiran ula jirto maamulka Tehraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, dalalka Carabta marka laga soo tago, xalay warbaahinta Israa'iil, caalamka, tan Iiraan, waxaa si rasmi ah Iiraan bannaanka loo keenay hogaamiyihii waqti horeba lagu dhawaaqay ama la magacaabay, inkastoo si rasmi aan loo shaacinin. Waa wiilkii uu dhalay Cali Khamenei in uu bedelay aabihiis Cali Khamenei, waa ninka loo yaqaan Mujtaba Khamenei. Haddaba wiilkan oo ka mida dadka la saadaalinayay in uu bedeli karo hogaamiyaha haddii la dilo Cali Khamenei ayaa hadda ugu dambeyn si rasmi ah loogu dhawaaqay. Isla markiiba Maraykan, Israa'iil, Trump waxa uu rajeynayay in ilaalada kacaanka Iiraan ama maamulka Iiraaniyiintu ay ku kala qaybsami doonaan shacab iyo nidaam iyo ciidanba, laakiin waxaa cajiib noqotay ciddii ugu horreysay ee taageerta ee sheegtay inay garab taagan tahay inay noqotay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxa ayna sheegeen inay ka dambeynayaan oo adeecayaan hogaamiyahooda cusub, Mujtaba Khamenei. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay haddii la doorto wiilka Cali Khamenei, taani inay ka dhigan tahay wakhti lumis oo waxba macnaha ay samaynaynin. Trump ayaa hore hadal Iiraaniyiinta ka qosolsiiyey u sheegay, kaasoo inuu doonayo inuu qayb ka noqdo cidda loo dooranayo hogaamiyaha sare Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyagana shaaciyey in cid walba oo loo doorto hogaanka dalka Iiraan in uu yahay cidda ay beegsan doonaan Cali Khamenei kadib. Waxa uu ahaa hadal cusub, hadal culus oo kasoo yaray dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka.
Laakiin hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu yahay nin kasii xagjirsan xagga mowqifka iyo dagaalka lagula jiro Maraykanka Israa'iil. Aabihii waa hogaamiye aabihii la dilay oo aada uga caraysan waxa ka dhacaya gudaha dalka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiglo, wixii arrimaha kusoo kordho iyo doorashada rasmiga iyo ku dhawaaqista lagu dhawaaqay wiil horeba u doornaa. Dadka reer Iiraan waxay ogaayeen in hore loo doortay, hore loo magacaabay, inaysan wax cusub ahayn. Laakiin Maraykan, Israa'iil saakay mar kale waa ay caraysan yihiin, waxayna aada u dhaliilayaan go-aanka ay qaateen Iiraaniyiinta. Waayo, qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos ugu eegeynaa waxaa xalay soo baxay war kasoo yeeray dhinaca wasiirkii hore ama xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka maamulkii Joe Biden. Waa ninka loo yaqaana Antony Blinken. Antony Blinken waxa uu sheegay in isagu uu og yahay in Israa'iil ay mar walba damacsanayd, ama intii maamulkooda iyo maamulkii kasii horeeybaba, Obama iyo Joe Biden labadaba, Israa'iil waxa ay doonaysay in la weeraro Iiraan. Waxa uu sheegay inay dhowr jeer ugu hanjabtay inay weerarayso Israa'iil Iiraan, xitaa haddii uusan Maraykanka dagaalka kusoo biirin. Waxa uu sheegay in maamulka Aqalka Cad uu wax badan Israa'iil arrintaa ka diiday, laakiin waxa uu Antony Blinken sheegay fursadaasi hadda inuu garab ku siiyey madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay Israa'iil inay ka go'nayd weerarkan. Hadalkan waxa uu bannaanka keenayaa cidda dagaalkan abaabulaysa ama waday, iyadoo la wada ogaa inay Israa'iil tahay, haddana cidda Maraykanka gelisay dagaalkan in ay caddaatay oo ay Israa'iil tahay. Dadweynaha Maraykanka ayaa aada u dhaliilaya dagaal aysan iyaga shaqo ku lahayn maalintii inay uga baxda ku dhowaad $1 bilyan. Warbixintii ugu dambeysay ayaa soo baxday in Maraykanka maalin walba oo waa uu baryo dagaalkan inay uga baxayso 980,000 oo 980,000 oo milyan. Marka 980 milyan waxay macnaheedu ka dhigan tahay lacag ka yar 1 bilyan ama ku dhow dhow maalin walba inay uga baxayso 1 bilyan maalintii. 10 maalin haddii uu dagaalka socday, maalintii 1 bilyan waa $10 bilyan. Haddii lasii socdo marka oo dagaalka uu sii socdo, waxaa ka baxaya lacag aada u badan oo Maraykanka uusan diyaar u ahayn. Haddaba waxaa dagaalkan geliyey Maraykanka, sida Senate-ka iyo dhammaan aqalada Maraykanka ay ku cambaaraynayaan maamulka Donald Trump in uu galay dagaal aysan qorshaysnayn oo aan laga fakerin oo aan la diyaarinin. Haddaba meel dagaalka looga baxa ma lahan. Iiraanna ma doonaysa dagaalkan hogaamiyaal looga dilay inay uga baxdo iyadoona go-aan iyo mowqif cad aysan kasoo gaarin oo ah inaysan Iiraan nabadgelayso mowqifa iyadoona helin. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa mar kale saakay Israa'iil waxaa kasoo yeeraya hadal culus. Waxaa la dilay mid ka mid a hogaamiyaasha Israa'iiliyiinta, gaar ahaan duqa magaalada dhulka Israa'iil ay haysato ee Caraba. Caraba waa magaalo dad Caraba ay degan yihiin, laakiin inta badan dhalasho Yuhuuda la siiyey. Waxaa la dhaawacay xalay Axmed Naasir oo ah duqii magaalada dhulka Israa'iil ay haysato ee maamulka Netanyahu. Waxaa lala dhaawacay isaga iyo ku-xigeenkiisii xilli ay fadhiyeen goob ay ku caweynayeen ama ay ku shaaheynayeen. Waxaa la sheegay in dhaawacaasi uu geystay nin wejiga uu xiran yahay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin sababta iyo ujeedada dhaawaca, laakiin weerarkan loo geystay duqa magaalada Caraba waxa uu kusoo aadayaa xilli Israa'iil ay ku jirto dagaal furimo badan oo ay ka mid tahay dagaalka ay kula jirto Lubnaan, iyadoo lagu waramayo duqayntii ugu badnayd labadii habeen ee lasoo dhaafay in Xisbullah ay ka geystay waqooyiga Israa'iil, iyagoo beegsanaya saldhigyo military, kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waxaa la gubay dekadii ugu weyneed Israa'iil ee Xayfa. Weerarku Xisbullah ay wada iyo dagaalka hadda ay kula jirto waa dhinaca dhulka ee cirka labadaba. Xisbullah waxay u muuqataa markani inay gashay dagaal aysan xitaa doonaynin inay wax waawaana ka gasho. Xisbullah oo caraysan ayaa dagaalkan ku jirta oo laga dilay hogaamiyaal, saraakiil iyo madax, iyadoo sidoo kale la ugaarsanaya madaxdeeda kale ee Xisbullah uu ka mid yahay Naciim Qaasim. Tani waxa ay ku soo aaday xilli sidoo kalena Iiraan dagaal adag ay kula jirto Israa'iil. Qaza weli Israa'iil waxa ay ka wadaa faldambiyeedyo iyo dagaallo ay ku beegsanayso dadweynaha reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, waxa ay ku tusaysaa sida ammaanka Israa'iil uu faraha uga sii baxaya haddii madaxdeedii iyo saraakiisheedii la dilayo xilli dagaal furimo badan ay ku jirto. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeeni aroornimo qaybtiisa hore, qaybta saaka intaa ayaan kusoo xidhanaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.